Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii sagaalaad ee ka mid ah kitaabkii Mukhtasar Saxiixu Muslim oo iska lahaa Cabdulcadiim bin Cabdilqawiy Almundiri raximah llahu tacaala. Baabun fii qowlihi tacaala fakaana qaaba qowsayni ow adnaa ayaynu soo gaarnay. Baabun haadaakani baabun baab weeye, fii qowlihi tacaala ayuuna u baab yahay. Fakaana wuxuu ahaaday malku Jibriil qaaba qowsayni laba qaansa mid u jira, ow adnaa ama mid uga dhowaansho badan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Cani Shaybaaniyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Zira bna Xubayshin can qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa tafsiirkiisa ayaan weydiiyey, fakaana qaaba qowsayni ow adnaa. Qaala Zir ibnu Xubaysh wuxuu yidhi: akhbaranii ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu ii sheegay anna nebiya nebiga sala allahu calayhi wasalama ra'aa inuu arkay Jibriila Jibriil, lahu asagooy u sugnaatay 600 janaaxin, 600 oo garab ayuu lahaa. Meesha innagu laba garbood aan ka leenahay, malakul Jibriil 600 oo garab ayuu lahaa buu yidhi. Waxaa marka nebiga u soo dhowaaday oo qaaba qowseyn uga soo dhowaaday waa malku Jibriil. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: maa kadaba ma beenin alfu'aadu wadnuhu maa wixii ra'aa uu arkay. Afa tumaaruunahu miyaad ka shakinaysaan calaa maa shayga yaraa uu arkay? Walaqad ra'aa nebigu waa arkay hu Jibriila naslatan soo degitaan ukhraa ee kale. Qaala wuxuu yidhi: ra'aahu wuu arkay bifu'aadihi wadnihiisa ayuu ku arkay qalbigiisa maratayni laba jeer, oo malkul Jibriil baa arkay laba jeer, qalbiguuna ka arkay nebiga sal alla alayh wasalam. Waxa arkayaa waa nebiga, waxaa la arkayaana waxaa weeyaan waa Jibriil. Can Masruuqin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa muttaki'an mid dangeega. Aayaddaa hore maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa fasiray. Waxaa fasiraya marka waa asaga, ra'aahu bifu'aadihi qalbigiisa ayuu ku arkay maratayni laba jeer. Marka haddii la yidhaahdo ru'yadaasu cidda wax arkaysa waa nebiga, cidduu arkayna waa Allah, ru'ya basariyu markaa anfinaya wuxuu leeyahay meeshuu ka arkay waa ru'ya cilmiya, fu'aadkuusuna ku arkay laakiin indhaha muusan saarin. Can Masruuqin waxaa laga wariyey, waa Masruuq ibni Ajdac, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa muttaki'an mid dangiiga cinda Caa'ishata, Caaisha agteeda. Fa qaalat waxay tidhi: yaa abaa Caa'ishata, Caaisha aabbaheedow. Macnaha Masruuq baa waxaa kunyadiisa la yidhahdaa Abu Caaisha, Caaishana meeshay fadhidaayo dee Caasho uu Masruuq dhalay maahane waa Caaisha bintu Abibakar. Halaathun saddex waxyaalood, man ruuxii takallama ku hadla biwaaxidatin mid oo minhunna ayaga ka mid ah, faqad acdama wuu weyneeyey calallaahi alla dushiisa alfiryata been abuuradka uu ku been abuurtay Ilaahay aad buu u weyneeyey, been abuurad buu Ilaahay ku been abuurtay bay tiri. Qultu waxaan idhi: maa hunna, maxay yihiin saddexdaas? Qaalat waxay tidhi: man zacama qofkaa sheegtoo ku andacooda anna Muxammadan nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama ra'aa inuu arkay rabbahu rabbigii, faqad acdama wuu weyneeyey alfiryata been abuuradka calallaahi alla uu ku been abuuranaya ayuu aad u weyneeyo, Ilahay buu ku been abuurtay. Qaala wuxuu yidhi Masruuq: wa kuntu waxaan ahaa muttaki'an mid dangiiga, fa jalastu waan fadhiista. Awal waan jiifoo suxulkaa ii mudnaaye markay hadalka aan ka maqlay Caaisha, ardadeeduna ka mid ahaa Masruuq, oo Masruuq Caaisha wax soo bartay, waan fadhiistay buu. Fa qultu waxaan ku idhi biri: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, andiriinii ii sug, walaa tacjiliinii ha igu degdegin, bal ii yarakaadiyo ha idedejin, adna ha igu degdegin. Alam yaqul miyuusan odhan Allaahu alle walaqad ra'aahu nebigu wuu arkay bil ufuqi jihooyinkii iyo dhinacyadii almubiini ee weliba caddaa ayuu ku arkay. Ilaahay miyuusan odhan walaqad ra'aahu wuu arkay naslatan ukhraa soo degid kale? Aayadahaani Masruuq wuxuu leeyahay miyayna ka warramaynin inuu nebigu Ilaahay arkay? Fa qaalat waxay tidhi: ana anigaa awalu haadihi alummati, ummaddan kii ugu horreeyey ah.
Oo sa'ala weydiiyey can daalika arrinkaas rasuulallaahi rasuulka alla sala allahu alayhi wasalam. Aayaadkan tafsiirkooda ruuxii ugu horreeyo Nebi Maxamed weydiiya waa aniga. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu: innamaa huwa Jibriilu, Jibriil weeye. Lam ara, ma araghu Jibriil, calaa suuratihi, bidhaantiisii iyo suuraddiisii, allatii taasoo khuliqa lagu abuuray calayhaa dusheeda, hayra haatayni, labadan waxaan ka hayn, almaratayni ee jeer, laba jeeroo bas baan arkay. Walaqad ra'aahu bilufuqi mubiin, jihooyinka o dhan maruu iga qariyey, iyo walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar kaleeto uu arkayoo qaaba qowseyn uu usoo dhowaaday. Labadaa jeer baa yaan arkay buu Jibriil. Ra'aytuhu, waan arkay Jibriil, munhabitan, asagoo ka soo hoobanaya oo ka yimid min asamaa'i, xagga sare, saaddan ayadoo uu owday cidamu khalqihi, abuurkiisa weynan intuu ka qabo, maa bayna asamaa'i, samada inta u dhaxaysiiya, ilal ardi, dhulka. Malku Jibriilkii ka soo degayay samada weynan intuu ka qabo fiirintii aan fiiriyey, dhulka iyo cidka inta udhexaysa waa iga qariyey weynan intuu ka qabo malku Jibriil. Fa qaalat waxay tidhi: awalam tasmac, miyaadan maqal, annallaaha alla yaquulu inuu leeyahay: laa tudrikuhu, alla ma haleesho, al absaaru, aragyada, indhaha wax arka, wa huwa alla yudriku, wuu gaaraayo, wuu haleelaa, al absaara, aragyada, wa huwa alatiifu, waa allaha dhimrinta badan, alkhabiiru, ee wax walbeeto xoogagaalka u ah. Laa tudrikuhu l absaaru waxaa loola jeedaa isheennan caadiga ahi Ilaahay ma arkaysa adduunyada. Wa huwa yudriku l absaara waxaa loola jeedaa Ilaahay khalqigiisoo dhan wuu wada arkaa, wuu u jeedaa. Wa huwa alatiifu alkhabiir, waa alla latiif oo dhimrin badan, khabiir ohoo addoommadiisa xog ogaal u aho arrimahooda hoose la sii socda. Ilaahay marka adduunyada lagu arki maayo, qof arkayaana ma jiro. Aakhire laakiin haddii la tago, mu'miniintu Ilahay way arkayaan. Awalam tasmac, miyaadan maqal, annallaaha alla yaquulu inuu leeyahay: wamaa kaana, uma ahaan, libasharin, ruux aadama ah, an yukallima, inuu la hadlo, huwa asaga allaahu alle, ilaa waxyan, waxyi ahaan inuu kula hadlo maahane, aw min waraa'i xijaabin, astur gadaashi inuu kala hadlo maahane, aw yursila, inuu soo dira maahane, rasuulan, rasuul oo fa yuuxiya, uu waxyooda, biidnihi, idankiisa, maa wixii yashaa uu doono. Innahu alle caliyun, alla sarrayn badan weeye, xakiimun, ee maamul wanaagsan oo khalqigiisa si wanaagsan u maamula. Aayaadkaani marka waxay ugu deliishanaysaa oo ay leedahay Nebi Maxamed Ilaahay muusan arag hameenkii la dheelmay iyo mar kaleeto midna adduunyadan intuu joogay. Qaalat waxay tidhi: waman zacama, qofka sheegta, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, katama, inuu qariyay, shay-an, shay, shaygaasoo min kitaabillaahi, kitaabka alla ka mid ah, faqad acdama, wuu weyneeyey, calallaahi, alla dushiisa, alfiryata, been abuuradka uu ku been abuuranayuu aad u weyneeyey. Wallaahu allana yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaarsii, maa wixii unsila la soo dejiyey, ilayka adiga, min rabbika, rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey ummadda gaarsii. Wa in lam tafcal, haddaadan samayn arrinkaas oo risaaladii aan kuu soo dhiibay dadka aadan gaarsiin, famaa ballaqta, maadan gaarsiin, risaalatahu, ilaahay risaaladiisii dadka maadan gaarsiin. Ilaahay baa marka sidaa ula hadlo ku yidhi: balliq maa unsila ilayka min rabbika. Wixii sidaa lagu yidhi gobol ka miduu qariyay ninkii sheegta, ilaahay buu ku been abuurtay. Qaalat waxay tidhi: waman zacama, qofka sheegtaa, annahu nebigu yukhbiru, inuu ka warramayo og yahay, bimaa shayga yakuunu ahaanaya fii qadin, berri, faqad acdama, wuu weyneeyey, alfiryata, been abuuradka, waa beenaalo weeye. Wallaahu allana yaquulu, wuxuu leeyahaa: qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man waxa fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka waxa ku dhex sugani may oga, alghayba, waxyaalaha maqan, allaahu alla, ila allaahu, alla maahane. Alla unbaa waxyaalaha qeybkaa og. Qofkii marka yidhaahda berri waxa dhici doonuu Nebi Moxamed og yahay, bixaddi daatihi buuna u og yaha, Caaisha waxay tihi waa beenaale. Adduunkan maanta dad badan baa cilmu qeybka sheegta, waxaasaanu ognahay, tilaaba tilaabaan kula soconnaa, qalbigaaga waxa ku jiraan ognahay. Kulli waxaasoo dhan waa khiyaal iyo been abuurad iyo mushacwidiin iyo saxaro wey. Ilaahay oo keliya unbaa cilmu qeybka og. Nebigu wuxuu ka ogaan karaa berri waxa soo socda iyo beri dambe, waxyi unbuu ku ogaan karaa. Haa, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Alla unbaa cilmu qeybka khaas la ah.
Umana muujiye cilmigiisa qeybka ah ilaa cid rasuula uu raalli ka noqday maaha cid kaleeto. Wazaada Daawuudu, Daawuud baa wuxuu kordhiyey riwaayadiisa, qaalat waxay tidhi: walow anna Muxammadan nabi, walow kaana Muxammadun, Nebi Muxamed hadduu ahaan lahaa kaatiman mid qarinaya shay-an shay, shaygaasoo mimaa kii ka mida unsila lagu soo dejiyey calayhi dushiisa, lakatama wuxuu qarin lahaa haadihi tan al aayata aayadda ah. Hadduu wax cun qur-aanka Ilaahay qarinayo, aayaddaanoo asaga lagu canaantay Nebi Moxameda ayuu qarin lahaa. Maxay taha? Wadkur, dadka u sheeg, id waqti taquulu aad ku lahayd liladii kii ancama allaahu alla uu barwaaqeeyey calayhi dushiisa, oo nicmatul islaam alla ugu barwaaqeeyey, wa ancamta adiguna aad u barwaaqaysay calayhi dushiisa oo aad xoraysay, amsik haysa markaad ku lahayd calayka dushaada zawjaka xaaskaaga, wattaqillaaha alla ka baq, wa tukhfii aad qarinaysay Nebi Muxamedow fii nafsika naftaada dhexdeeda maa shay allaahu alle mubdiihi mid muujinayo uu yahay, wa takhshaa aad ka cabsanaysay annaasa dadka, wallaahu allaana axaqu u mudnaansho badan an takhshaahu inaad ka cabsatid. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii iyo bulshadii uu ku soo dhex koray waxaa ka jiri jirtay qaacido la yidhaahdo attabanni, ka wiildhigasho ilma aadan dhalin inuu adiga kugu abtirsadoo ku dhaxlo, waa wiilkaygana aad tidhaahdid. Intaan nebiga laga dhigin marka sala allahu calayhi wasalam buu wuxuu xoreeyey nin la yidhaahda Zayd, Zayd ibnu Xaarith. Zayd markuu xoreeyey wiil buu ka dhigtayoo waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed. Ayadoo ay sidaa tahay baa ninkii Zayd ahaa wuxuu guursaday hadda markii waagii dambeetay risaalada ay soo degtay oo la koobcay oo ummaddii islaamkaha ay wax noqotay, buu Zayd wuxuu guursaday gabar Zaynab binti Jaxshi la yidhaahdo, oo ayada iyo nebiga laba ruuxoo walaala ay kala dhaleen. Nebiga iyo ayadu ilmo abtiya ilmo eedday ahaayeen, oo nebiga eeddadii laxmi ah baa Zaynab binti Jaxshi dhashay. Gabadhaasuu guursaday ninkaanoo addoon ahaayoo la xoreeyey. Magiciisii Zayd ibnu Muxamed ahaana waa laga beddelayoo waxaa la yidhi Zayd ibnu Xaaritha magaciisa caadiga ah ugu yeera, udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood dadka ugu yeera, hawshaan ha la joojiyo. Haddiidan aabbayaashood aqoonin fa ikhwaanukum fiddiin wa mawaaliikum, waa walaalihiin aad diinta islaamka walaala ku tihiin iyo dee mawaalida aad xorayseen, laakiin ruuxaadan dhalin baan aabba u ah ma soconayso. Ilaahay qadarkii gabadhii oo ninkii qabo baa Nebiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi gabadha ninkaasu qaba adaa guursan doona, xaaskaagay noqonaysa. Waxaa dhacday marka gabadhii iyo ninkii waa isfahmi waaye. Zaynab binti Jaxshi iyo ninkii Zayd ahaa waa isfahmi waaye. Dhowr jeer buu nebiga inta ula yimid buu nebi allow gabadhii waa isfahmi la'ana, dhibaataana kala haysata, inaan furaan rabaa. Nebigana waxaa loo sheegay inuu guursanayo ee xaaskiisa noqonayso. Mar hadday xaas u noqonaysa hadda wuu furi doonaa Zayd. Carabta uu ku dhex nool yahay iyo bulshada uu ku dhex nool yahayna dhaqan iyo caado umaysan lahayn wiil aad ka wiil dhigatay walow yaadan dhalinbee gabadhii uu furay iyo tuu guursaday midna inaad u dhowaatay. Ha wuxuu la mid yahay ilma aad dhashay mid gabadhii uu furay oo kale nin guursadoo kaleeto, marka agtooda ceeb bay ka ahaan jirta. Ilaahayna caadadaasuu rabaa inuu dabar gooyo oo meesha ka saaro. Markuu Zayd u yimaado o yidhaha nebi allow gabadha waa furayaa, nebigu ninkiibuu waanin, wuxuu leeyahay amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, orniyo xaaskaaga hayso oo ilaahay ka cabso oo gabadha dhaqo oo u dulqaado oo jooji hawshaan iyo furitaanka iyo fafakashada. Wuxuuna xaqiiq ahaan nebigu u ogyahay ninkaan iyo gabadhaan inay kala tegi doonaan, gabadhaana xaas u noqon doonto. Allah u sheegay. Wa tukfii fii nafsika, naftaada waxaad ku qarinaysay maa shay allaahu mubdiiha alla uu muujinayo. Waa maxay? Ilaahay wuxuu muujin doonaa Zaynab oo xaas kuu noqotay oo xilahaagii ah, adiguna waad ogtaha laakiin waad qarinaysaa. Waxaa is leedahay bal bulshadan iyo dadkaani weli wax weeyaan ma saldhigan, armay aafoobaan, armay fidnoobaan. Arrimahaas wa takhsha naasa, dadkaad ka baqaysaa caadaadkooda iyo dhaqankoodii iyo inay ku ceebayaan baad ka baqaysaa. Wallaahu axaqu an takhshaah. Aayadda sidaa loogu canaantay oo gabadhii waxa weeyaan ninka saxaabadiisaha uu qabay waxa weeyaan laleeyahay waad guursanaysaa iyadoo weliba la qabo, oo wixii la leeyahay aad ilaahay muujinayaad adigu naftaada ku qarinaysaa. Aayaddaas aayad uga canaan badan ma soo marin. Ayadiina wuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam. Mar hadduu taa sheegay mid kala qarin maayo macnaheedu wey. Waxaa jira qisas israa'iiliyaad ah oo aan asal iyo raad midna diinta islaamka ku lahayn oo ay Nebi Moxamed ku been abuurtaan qolyaha mustashriqiinta ah. Waa maxay? Waxay leeyihiin gabadhan Zaynab ah.
Gabar aad u qurux badan bay ahayd. Ayadoo marka maalin qubaysanaysa buu wuxuu arkay inta maradeeda waxa weeyaan jirkeedu meel ka arka quruxdeeda, markaasuu u boga, wuu jeclaaday leeyihi. Markaasaa nebigu yidhi fur. Markuu furayna waa guursaday. Bentood weeye, arrinkaas ma jirto. Nebigu Zaynab binti Jaxshi qabla alxijaab buu yaqaanay, ayadoo yar buu yaqaanay, eeddadii laxmiyaa dhashay, isku meel bay ku soo kareen. Ma markii weynaatayba qurux gooniyo la soo baxda markuu la dhalangadiyey? Waa beentood, waxba kama jiraan qisadaasi. Marka ma sugna. Tan Qur-aanku sheegay baa saxa. Ilaahay baa yidhi waad guursan doontaa. Ceebna ma aha gabar nin soo guursaday inaad adigu oo soo kala tagay inaad hadda guursatid. Dumarkuu guursadoo dhan baaba wada goroba ah marka Caaisha laga reebo. Marka ceeb ma ah hadday Zayd isfahmi waayeen oo ay kala tageen, markii ciddo baxday inuu nebigu guursadaa waa caadi. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaama wuu istaagay fiinaa dhexdeenna rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: ina allaaha alle laa yanaamu ma seexdo, walaa yanbaqii umana habboona lahu alle an yanaama inuu seexdo. Maxaa ka booda?
خمس كلمات.
Sax weeye. Qaama fiina rasuulullaahi rasuulkii alle ayaa istaagay sal allahu alayh wasalama bikhamsi kalimaatin, shan kelime ayuu la istaagay oo dadka u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi: in allaaha alle laa yanaamu ma seexdo, walaa yanbaqii mana habboona an yanaama inuu seexdo uma habboona, mana seexdo umana habboona. Sababtoo ah seexashadu waa sifatu naqsin, waxay ku tusinaysaa inaad hurdaysan tahay oo dacfi uu kugu dhacay oo aad daallan tahay. Intaasaa keenta. Ilaahayna arrinkaa waa ka hufan yahay. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Hurdana ma qabato, seexashana haba sheeginba. Xataa muqadimaadkii hurdadoo lulmada ahayd baan qaban. Yakhfidu hoos buu u dhigaa alqisda arsaaqda iyo qaybta, wa yarfacuhu kor buu u qaadaa. Oo waa maxay? Mid shalay faqiir ahaa baa maanta laga yaabaa kor in loo soo qaado oo bilo ka bacdi aad aragtay kiyo cirka maraya. Mid maanta waa haystaa, birri waxaa laga yaabaa inuu masallafo oo salkaco oo aad aragtay asagoo bannaanada taagan. Marka qof shalay laga yaabo ummadda dhexdooda inuusan waxba qaymo ka lahayn baa laga yaabaa Ilaahay inuu meel gaarsiiyo. Qistigaa marka qaabkaa in loola jeedo. Yarfacu yurfacu waa loo soo kol yeelaa ilayhi xaggiisa camalu leyli hameenka wixii la qabto cibaado ah qabla camali nahaari maalinka shaqadeeda intaan la gaarin. Caawa waxaad samaysay intaan waagu baryin camalkaaga Ilaahay waa loo gudbinayaa subxaana wa tacaala. Malaa'ig baa u gudbinaysa, malaa'igta u gudbinaysana asagaa kaga xoogaalsan oo waxba ka dayacmaynin. Wa camalu nahaari maalinka camalkeedana waa loo soo koryeelaa alle xaggiisa qabla camali leyli hameenka camalkiisa ka hor. Maanta waxaad samaysay intaan maqhribka la gaarin baa inta la duuba lagu geynaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo geynaya. Ayib, halkaa waxaad ogaatay xagga Ilaahay acmaasha loo kor yeelo qaybo badan bay leedahay. Mid sanawiyaa jirta, mid usbuucaa jirta, mid shahriyaa jirta, mid maalin walba ah, kulla leylin wa yowmin. Maalin walba camalkeeda waa la kor yeelayaa, hameen walbana camalkiisa waa la kor yeelaya. Xijaabuhu Ilaahay asturkiisu Ilaahay inagaga daahan oo ilaana alla ma aragno, maxaa inaga xiga? Annuuru waa iftiin. Wa fii riwaayatin riwaayad kale waxay annaaru waa naar. Low kashafa Ilaahay hadduu faydi lahaa hu xijaabkaas la axraqat waxay gubi lahayd subuxaatu wajhihi wejigiisa iftiinkiisu mantahaa waxa uu gaaray ilayhi xaggiisa basaruhu araggiisaoo min khalqihi uunkiisa ka mid ah. Nuurka iyo iftiinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxaya khalqigu maysan awoodi lahayn xijaabkaa Ilaahay u dhexe iyo innaga inoo dhexeeya wax yar oo ka mid ah haddii la faydi lahaa hal mar ah maba awoodeenba bani aadamku maba awoodi karaanba. Halkaa waxaad ogaatay Ilaahayaa innaga waxaa inoo dhexeeya xijaab. Kow, xijaabkaasu waa nuur. Riwaayada naar sheegaysana raawigaa ku shakisan. Haddii la yidhaahda xataa waa naarna isdiidi maayaanoo xagga iftiinka ayay naar ka tahay, laakiin wax wax gubahayo oo dhibaataysan ma ahanoo dab shidan ah oo ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa inay ka mid tahay sifo waxa weeyaan naar ahoo shidmaysa ma laga wado. Xijaabuhu nuur, xijaabkiisu waa iftiin. Wa fii riwaayatin annaaru xijaabuhu naaru waa iftiin baa laga wadaa aan dhib geysanaynin. Hadduu faydi lahaa marka bani aadamkao dhan waa guban lahaayeen, laakiin ma faydaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sifooyinka salbiga ah oo Ilaahay laga anfinaya waxaa ka mid ah alla ma seexdo, Uma habboona inuu seexdo. Maxaa loo diiday? Seexashadu waa naqsi, ilaahayna naqsi waa ka hufan yahay iyo dhimanaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaaluu waxay yidhaahdeen, anna naasan dad baa qaaluu waxay ku yidhahdeen lirasuulillahi rasuulka alle, yaa rasuulallahi rasuulka allow, hal naraa ma arkaynaa rabbanaa rabbigeen yowma alqiyaamati maalinka qiyaame? Hadda waxaa inoo soo hormaray adduunye inaan ilaahay lagu arkaynin yaan soo sheegna. Fa qaala rasuulullahi rasuulkii allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hal tudaaruuna ma isku cidhiirinaysaan oo isku dhibaysaan filqamari dayaxa leylata albadri hameen 14aad ah? Dad meel ku xoonsan oo le xagga iga durug dayaxa 14aadkaa baa la sheegaya caawa aan mar arkay, miyay dhacdaa? Maya. Ruux walba meeshuu joogo ayuu kaga bogtaayo ka arkaya. Qaaluu waxay yidhahdeen laa maya yaa rasuulallahi rasuulka allow. Qaala wuxuu yidhi hal tudaaruuna ma isku dhibaysaan fii shamsi qoraxda laysa duunahaa sokadeedana uusan ahayn saxaabun wax daruur ah, qoraxdoon wax daruur iyo caadoo ka sokeeya jirin, haddii qoraxdii ay soo baxdo aragtideeda miyaad isku dhibanaysaan oo isku cidhiirinaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen laa maya. Qaala wuxuu yidhi fa innakum idinku tarawna waad arki doontaan hu alle kadaalika sidaasoo kale. Sidee aragtidaa aragtida lagu shabahaya? Sidaad u arkaysaan qoraxda baad ilaahina u arkaysaan. Ee ha u qaadanin qoraxda markaan fiirinno araggeenna wuu ixaadaynayaa, wax kooban baa inoo muuqda. Aragtida marka ilaahay qiyaamada markaad arkaysid inaad dhan walba ka arkaysid maaha, waad u arki, laakiin ilaahay subxaana wa tacala aragti kuma koobi karno. Yajmacu llaahu ilaahay wuu isu keenayaa annaasa dadka yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Fa yaquulu ilaah wuxuu odhan man ruuxii kaana ahaa yacbudu mid caabuda shay-an shay falyattabic ha raacahu shayguu caabudi jiray. Qof kastoo adduunyada shay soo caabuday shayguu caabudi jiray ha raaco. Bal u fiirsa ayaan darrada dadka qaar ka mid a haysata. Fayatabicu waxay raacayaan man dadkii kaana ahaa yacbudu caabuda ashamsa qoraxda, ashamsa qoraxdii bay raacayaan. Halkaa waxaad ogaatay adduunyadan maanta waxaa jira dad qoraxda caabuda, iftiinka qoraxdaasay caabudayaan marka oo u sujuudayaan. Wayatabicu waxay raacayaan man dadkii kaana ahaa yacbudu kuwa caabuda alqamara dayaxa, alqamara dayaxay raacayaan. Dad baa dayaxa ilaahay u haysta. Wayatabicu waxay raacayaan man duulkii kaana ahaa yacbudu kuwa caabuda addawaaqiita shayaadiinta iyo saaxiriinta, addawaaqiita saxarada iyo shayaadiintay raacayaan. Wa tabqaa way haraysaa haadihi tan al ummatu ee ummadda ah, ummadda muxamediyada weeye, fiihaa dhexdeeda iyadoo ay ku sugan tahay munaafiquuha urka gaalladeeda. Ummaddii islaamka ahayd oo saxda ahayd iyo qolyihii islaamka ahaayoo dushaa kore islaamka ka ahaa gaalnimadana qarsan jiray isku meel bay ku harayaan. Gaaladii ma raacayaan kaleeto, qolyihii qoraxda caabudi jiray ma raacayaan munaafiqiintu, muslimiintii bay la harayaan. Marka meeshay muslimiintu joogaan bay ku harayaan. Iimaanku fadligu uu leeyahay culammadu markay ka hadlayaanba waxay yidhahdaan waxaa iimaanka fadligiisa ka midaba dadkii adduunkan sheegtay dhabbaysan ka ahaan. Iimaan baan leenahay dadkii yidhi tafsiirkan kusoo marray, waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa, intaa bes afka dadkii ka sheegto uurka been ay ka ahayd xataa aakhare markii la tagay intaan la gudbin oon dadka xisaabta wixii ka dambeeyay naar iyo janno loo kala gudbin, weli waxay baaqi ku yihiin iimaankoodii baa weli u muuqda ee afka ka sheegteen oo muslimiintu ay la harayaan waa kuwaana. Fa yaatiihim waxa uu imaanaya allaahu alle tabaaraka khayrkiisu badayo wa tacaalaa sarreey, fii suuratin suurad ayuu ugu imaanayaa hayra suuratihi suuraddiisii aan ahayn, allatii taasoo yacrifuuna ay ku garanayeen. Tilmaamihii ay qur-aanka iyo sunnada iyo ku barteen oo ilaahay tilmaamihiisa lagu sheegi jiray kuwaan ahayn, leanna ilaahay tilmaamihiisa wax soo koobi kara ma leh. Kuwii marka qur-aanka ay ku barteen iyo sunnada kuwaan ahayn buu ugu imaanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ana rabbukum, anigaa rabbigiin ah. Soo lama odhan ummad walba waxay caabudi jirtay ha raacdo, waa la kala tegay dadkii intaan muslimiinta iyo munaafiqiintana soo hartay intuu u yimaado leeyahy rabbigiin baana. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan nacuudu billaahi, ilaahay baan kaa magangelaynaa minka adiga, ilaahay baan kaa magangelaynaa, maadaa ilaahay ah, ilaahay baabaan kaa magangelaynaa adiga. Haadaakani makaanunaa booska yagi weeyaan, ma dhaqaaqayna maanta. Qolo walba ciddii caabudi jirtay ha raacdaa la yidhi, ma dhaqaaqayno, meeshaanaan taagnaanaynaa xataa ya'tiyanaa rabbuna, ilaa rabbigayo uu nooga yimaado. Marka markay leeyihiin ilaahay baan kaa magangelaynaa iyo rabbigayaan sugaynaa, meesha waxaa ka muuqato way inkirsan yihiin, sababtoo ah ma yaqaanaan tilmaamahaysa ku aqoonin. Bas fa ya'tiihim wuu u imaanayaa. Fa idaa jaa'a markuu u yimaado rabbunaa rabbigeen, markuu yimaado, fa idaa jaa'a markuu yimaado rabbunaa rabbigeen, carafnaahu waan garanaynaa, Fa ya'tiihim waxa uu imaanaya Allaahu alle tacaalaa sarreeye fii suuratihi suuraddiisii allatii taasoo yacrifuuna ay ku garanayeen, tilmaamihii ay yaqaaneen buu ugu imaanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ana rabbukum, anigaa rabbigiin ah. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin anta rabbunaa, adigaa rabbigeena. Fayatabicuunahu way raacayaan. Wa yudrabu waxaa la yeelayaa assiraadu jidkii siraad bayna dahray jahannama, jahannamo dhabarkeeda baa jidka siraad la duldhigaya. Jahannamaha ka hoosaysa marka dhabarkeeda iyo dusheeda baa jidkii siraad la dhigaya. Waa jid aad u ciriiri ah, afna badan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi fa akuunu waxaan ahaan ana anugu iyo wa ummatii ummaddayda awala man ruuxkan ugu horreeyo yujiizu gudba jidkaa ka gudba. Dadku waa kala horreeyaan, ruuxa ugu horreeya aniga ummaddaydaa noqon doonaabi. Walaa yatakallamu hadli maayo yowmaidin maalinkaas ila arusulu rususha ma ahane. Wa dacwa rusuli rususha yeeritaankooduna yowmaidin maalinkaa waxay ku hadlayaan allaahuma sallim sallim, ilaahuna badbaadi, ilaahu badbaado badbaado bay leeyihiin. Wa fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaa ku sugan kalaaliibu biraha kawaanada hilibka la suro, birahaasoo kaleetaa ku sugan. Kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaanka loo yaqaano qodoxdiisaoo kaleeta ah. Waa geed qodxihiisa ilkihiisuna ay yaryar yihiin, xanuunna badan yihiin, sida cadaadoo kaleeta iyo weye. Hal ra'aytu ma aragteen buu yidhi asacdaan, war geedka sacdaan la yidhahda ma aragteen? Su-aashaasu weydiiyey. Qaaluu wuxuu yidhi nacam haa yaa rasuulallah. Qaala wuxuu yidhi fa innahaa kalaaliibtaasu mithlu shawki sacdaani, sacdaan qodaxdeedoo kaleeto weeye. Hayra annahu laakiin laa yaclamu ma oga maa qadru cidamihaa, weynankeeda qadarkeeda weynankiisu intuu dhan yahay ila allahu alla unbaa garanaya. Waa un tusaale aan idin siiyeye, inta ay baaxad iyo ballar la eg tahay ilaahunbaa garanaya. Takhtafu way dafaysaa annaasa dadka ayay geeddaasu dafaysaa kalaaliibta ah biacmaalihim biqadri acmaalihim, inta qadarkoodu dhammaa ruux walbeeta ayay ku kaban. Fa minhum dadkii waxaa ka mid ah almu'minu qof mu'mina oo baqiya ku baaqi noqday bicamalihi camalkiisa. Soo saa idiin qori maayo, camalkiisuu ku baaqi noqday, qof mu'min oo wanaagsan buu noqda. Yaa muxuu idiin qoraa? Fa minhum almu'min bicamalihi miya almuubiqu bicamalihi ku qoraya. Fa minhum almu'minu almuubiqu bicamalihi, camalkiisa lagu halaagay, isagoo mu'mina buu camalkiisi ku halaagsanaya. Wa minhum waxaa ka mid a almujaaza mid la gudbinayo xataa yunajaa ilaa laga badbaadiyo. Xataa idaa faraqa allaahu ilaahay markuu ka faaruqa min alqadaa'i xukunka bayna alcibaadi addoommada uu kala xukumayo, oo wa araada uu doono an yukhrija inuu ka soo saaro biraxmatihi naxariistiisa man ruuxii araada uu doono min ahli naari, ahlu naar ah, dad badan oo muslimiin oo ahlu naar ah naartii galay, ayagaasu marka wuxuu rabaa inuu ka soo saaro naarta. Amara wuxuu farayaa almalaa'ikata malaa'igta an yukhrijuu inay ka soo bixiyaan min annaari naarta man ruuxii kaana ahaa laa yushriku midaan la wadaajin billaahi alla shay-an waxba, oo miman dad ka mida araadallaahu alla uu doonay tacaalaa sarreeye an yarxamahu inuu u naxariisto, oo miman dad ka mida yaquulu dhihi jiray laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira alla maahane. Malaa'igtii naartan loo diroo la yidhi orda naarta dadka ka soo saara, khalqi ilaahay oo tiro badan baa ku jiro, gaalo iyo muslimiinba leh. Waxaana loo diray dad mu'miniin ah oo cusaad ahaayoo cisyaan ay sameeyeen naarta ku galay, kuwaasaa la leeyahay ka soo saara. Maxay ku kala garanayaan marka? Fa yacrifuuna malaa'igtu way garanayaan hum qolyahaas fi naari naarta dhexdeeda ayay ka garanayaan ayuu ku jira. Yacrifuunahum waxay ku garanayaan biathari sujuudi sujuudda raadkeeda. Ta'kulu way cunaysaa annaaru dabku min ibni aadama bani aadamka xaggiisa ilaa athara sujuudi sujuudda raadkeeda maahane. Culummada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay baa xadiiskan daliishado waxay leeyihiin hadda qofkii salaaddii ka tegey calaamad iyo astaan qiyaama haddii xataa uu naar gala lagaga garto dadka ahlu naar ka heliyo war la soo saara ma leh, wax calaamad iyo sumada ma leh. Marka dadka aan calaamadda lahayn oo gaalada ah ayuu ku jiraya. Malaa'igta haddii la yidhahdo soo saarana wax astaan ay ku gartaan ma leh, aathaarul wuduu ma leh, aathaaru sujuud ma leh. Sidaa awgeed hal salaadoo salaadaha ka mid ah ha dayicin. Shanta salaadood mid ka mid ah haddaa ka tagtay kasna uga tagtay taariku salaad barta. Oo taariku salaadka ha u qaadanin nin unkootalig camal oo nooc kaleeta ah oo aan weligiiba tukanba ha u qaadanin. Haddaad maalinna ka tagtid maalinna aad googoysid salaad ma ah waxaas. Salaadaadu haddaad safar tahay iyo haddaad muqiim tahay Iyo haddaad xanuunsantaho miyir qabtid iyo haddaad caajisan tahay, kulligood waa lagaa rabaa. Marra haddaynin nebigu asagoo jihaad ku jiro oo dagaalamaya ayuu tukanaya sal alla alayhi wasalam. Marka salaadda ha fududaysan. Waxa ugu horreeyo haddaad Ilaahay hor istaagtid, markaad qiyaamo hortagtay, adiga Alla idiin dhexeeyo, su-aasha ugu horreysa lagu weydiiyana waa ayada. Salaaddaa lagaa waraysanaya. Ayib. Ta'kulu naaru min ibni aadam ilaa athara sujuud. Xarama allaahu, alla waa ka xarimay, cala naari, naarta dusheeda, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Fa yukhrajuuna, waa la soo bixinayaa, min annaari, naarta laga soo bixinayaa dadkii naarta ku jiray. Walxaal qad imtaxashuu, ay dhuxuloobeen. Fa yusabu, waa la shubayaa, calayhim, korkooda, maa'ul xayaati, biyihii nolosha. Fa yambutuuna, way soo dhalanayaan, minhu, biyaha xaggooda, kamaa tambutu, say u soo dhalato, alxibbatu, xabbadda badarka ah, fii xamiili sayli, meelaha daadku ay daadmareenka ah, meelaha daadka iyo biyuhu ay mareen. Waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan xabado dalag iyo inay wax ka soo baxaan baa laga yaabaa. Uma yafruqu llaahu, Ilaahay baa ka faaruqaya, tacaalaa sarreeya, min alqadaa'i, kala xukunka, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda la kala saaro. Wa yabqaa rajulu, nin baa haraya, muqbilun, u sii jeediyey, biwajhi, wejigiisa ula sii jeestay, cala naari, naarta. Markii dadkii la kala saaro, qolana naarta adday, qolana jannada, nin baa dhexda ku soo haray. Xagga weji ahaan naarta Ilaahay buu usii jeedaa, xagga cadaabka. Wa huwa aakhiru ahli ljannati, ahlu jannaha ruuxa ugu dambeeya weeye, dukhuulan, gelitaanka, aljannata, jannada u gala. Waa ruuxa ugu dambeeyo janno gala, laakiin hadda xaggee usii jeedaa? Xagga cadaabka usii jeedaa, jannaasaa u qoran. Fa yaquulu, ninkaas wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigaygiiyow, isrif, iga leexi, wejhi, wejigayga, cani naari, naarta. Ilaahu wejigayga naarta ka leexi. Meesha sida ka muuqata naarta kuma jiro, laakiin asagoon ku jirin bal dhibka haysta fiiri. Fa innahu, amar yashaaniye, qad qashabanii, waxaa i gubay, riixuhaa, urkeedii ayaa isumeeyey dhe. Qad qashabanii, waxaa isumeeyey, riixuhaa, qarmuunkeeda. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaa'uhaa, ololkeeda, dabka ka soo kaxaya iyo hunriga iyo kulaylka. Ilaa waa u adkaysan waaye, waa ku gubtay. Qarmuunka ka soo kankamayana Ilaahu naqasku igu dhajiyo, waa ku sumooday. Hal mar ah Ilaahu wejigayga ka jeeda. Maaha inuu janno weydiisanay, Ilahu janno igee maaha, wejigiisa sii jeeda in la jeediyo unbuu rabaa bas. Fa yadcu llaaha, Allah ayuu baryayaa, maa intii shaa Allahu, alla uu doono, an yadcuuhu, inuu baryo, an yadcuuhu, ilahay inuu baryo. Uma yaquulu llahu, ilaahay baa odhanaya, tabaaraka wa tacaala, sarreeyo khayrkiisu badanye: hal casaytaniihuma mudan taha in facaltu, haddaan kuu sameeyo, daalika, arrinkaas, bika, adiga, an tas'ala, inaad weydiisatay, hayrahu, intaa waxaan ahayn? Haddaan arrinkaa kuu yeelo, wax kale ma laga yaaba inaad weydiisatid oo aan kaa sii jeediyo cadaabka? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa as'aluka, ku weydiisan maayo, hayrahu, intaa waxaan ahayn. Weliba uu dhaaran: Ilaahay baan kugu dhaartay, wax dambe oo aan ku weydiisanaya inaysan jirin, keli ah wejigayga cadaabka ka jeedi. Wa yuctii, ninkaasu wuu siinayaa, rabbahu, rabbigii, min cuhuudin, ballanyaalo iyo wa mawaahiiqa, ballan dhaar lagu adkeeyey, maa sha Allahu, alla intuu doono. Ballan iyo dhaar iyo adduun buu isku dari. Fa yasrifu llaahu, Ilaahay baa jeedinaya, wejhahu, wejigiisa, cani naari, naarta. Markuu naartii kasii jeensado, wuxuu arkayaa jannada bidhaanteedii. Halkaasa amuuru ka bilaabanaysaa. Fa idaa aqbala, markuu soo qaabila, cala aljannati, jannada, oo wa ra'aahaa, uu arko, sakata, wuu aamusaya, maa shaa Allahu, alla intuu doono ayaa isku tahay. Xoogaa buu aamusaya, shib, leanna ballan baa meel ka yaalla, faraa laga haya. Shib buu odhanaya, xoogaa buu aamusi. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigaygiiyow, qadimnii, i hormari, ilaa baabiljannati. Weli janno ma uu codsanaya, garo. Albaabka jannada xoogaa ii yara dhowee. Ha waxba gelin iyo janno gelin midna ma codsanayo, albaabka jannada ha la ii dhoweeyo. Fa yaquulullaahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa, lahu, asaga: alaysa, miyuusan ahayn, qad cadayta, inaad isiisay, cuhuudaka, ballantaada, iyo wa mawaahiiqaka, dhaarahaaga, laa tas'alunii, inaadan i weydiisanayn, hayra aladii, kii waxaan ahayn, acdaytuka, aan ku siiyey? Soo hadda ka hor ballan maynaan gelin? Waylaka, hooge, yabna aadama, bani aadamow, ma aqdaraka, maxaa kaa ballanka bax badan? Alla ballanka bax badnid ah. Soo adiga hadday ta ii dhaartay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ey rabbi, rabbigaygiyow. Wayadcu llaaha, alla ayuu baryan, xataa yaquula, ilaa uu ku yidhaahdo Ilaahay lahu, ninkii: fahal casayta, ma mudan tahay, in acdaytuka, haddaan ku siiya, daalika, arrinkaas, An tas'ala hayrahu, cid kale, wax kale inaad weydiisatid. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, maya, wa cizatika, sharaftaadaan ku dhaartay. Fa yuctii, wuu siinayaa, rabbahu, rabbigii, maa shaa Allahu, alla wuxuu doono, min cuhuudin, ballanyaal ayaa, wa muwaahiiqa, ballan dhaar lagu adkeeyey. Fa yuqadimuhu, ilahay baa wuxuu usoo hormarinayaa, ilaa baabiljannati, jannada albaabkeeda. Fa idaa qaama, markuu istaago, calaa baabiljannati, jannada iriddeeda, infahaqat lahu ljannatu fara'aa maa fiiha min alkhayri waasuruur. Fa idaa qaama, markuu istaago, calaa baabiljannati, jannada waxa weeyaan albaabkeeda, infahaqat lahu ljannatu, jannadii ayaa usoo carfaysa. Fa ra'aa, wuxuu arkayaa, maa waxa fiihaa dhexdeeda ku sugan oo min alkhayri, wanaag, iyo wasuruuri, farxad ah. Fa yaskutu, wuu aamusayaa, maa shaa Allahu, alla intuu doonaa, an yaskuta, inuu aamusa. Uma yaquul, wuxuu odhanayaa: ay rabbi. Su-aal saddexaad buu soo wadaay garo, intaasoo jeer rabalumuu soo gala. Rabbiyow, adkhilnii, igeli, aljannata, jannada. Hadduu marka wuxuu rabaa inuu galo. Iga jeedi, waa laga jeediyey. Ii dhowee, waa laga dhoweeyey, waa loo dhoweeyey. Hadda wuxuu yidhi: hala igeliyo, Ilaahu jannada igeli. Fa yaquulullaahu, ilaahay baa wuxuu odhanayaa, tabaaraka, khayrkiisu badayo, wa tacaalaa, sarreeye, lahu, ninkiiba wuxuu ku odhan: alaysa, miyuusan ahayn, qad acdayta, inaad isiisay, cuhuudaka, ballamadaada, iyo wa mawaahiiqaka, dhaartaada, anlaa tas'ala, inaadan weydiisanan, hayra maa shay waxaan ahayn, acdaytu ucdiita, lagu siiyey? So adiga ii dhaartay. Waylaka, hooge, yabna aadama, bani aadamow, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanka bax badan? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbiyow, laa akuunu, yaana ahaanin, ashqaa khalqika, khalqigaaga ruuxa ugu ayaan daran ilaahu ha iga dhigi. Khalqiga uu ka hadlayo waa inta jannada ku jirta, waayo sababto ah intii naar geli lahayd asagaa hadda ka fiican. Soo naar kuma jira haddee? Soo saas maaha? Inta naar ku jirta asagaa ka fiican. Khalqiga maanta uu sheegaya marka waa khalqi khaase. Ilaahu intaa jannada gashay midka ugu hooseeya ha iga dhigi. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, yadcu llaha, alla inuu baryaya, xataa yadxaka, ilaa uu ku qoslo, allaahu alle, tabaaraka, khayrkiisu badayo, wa tacaala, sarreeyey, minhu, ninka xaggiisa. Fa idaa goorta daxika allaahu, alla uu ku qoslo, minhaa ninka, minhu, ninka xaggiisa, qaala, wuxuu odhan: udkhul, gal, aljannata, jannada gal. Fa idaa dakhalahaa, jannadii markuu ninkii galo, qaala allaahu, ilaahay baa wuxuu ka odhanayaa, lahu, ninkii: tamannah, wax sheego. Hadda waatanoo jannadii soo gashay, bal wax cun codso. Fa yas'alu rabbahu, rabbigiibuu wax weydiisanayaa, wayatamanaa, waxbuu sheeg sheegan, xataa ina allaaha, ilaa Ilaahay, la yudakiruhu, uu xasuusiyo, min kada wa kada. Markuu wax sheegto oo wax sheegta, Ilahay wuxuu ku odhanayaa: markaasaad ka tagtay, kaasna xasuuso. Markaasuu le: haa allo, igu dar. Haye. Markaasuu le: kaasna asna igu dar, mid hebella ilaahu igu dar. Barwaaqooyin uusan xasuusnayn baa Ilaahay xasuusinaya. Xataa idanqadacat, markay ka dhammaatay, bihi, asaga la go'do, al amaaniyu, yididilada wuxuu codsanayay, qaala Allahu, ilahay baa wuxuu odhanayaa, tacaala, sarreeye: daalika, arrinka aad codsatay, laka, aduu kuu sugnaaday, walxaal midluhu, asagoo kalena, macahu, la jirankiisa uu yahay. In allaala intaad codsatana waa lagu siin, asaga laabkiisaoo kaleetana waan ku siinaya, waa kugu dara. Qaala Cataa ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi: wa Abu Saciidin Alkhudriyu maca Abi Hurayrata ayuu ahaa. Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra xadiidkaana wada wariyaan. Laa yaruddu, ma radinayn, calayhi, Abu Hurayre xadiidkiisa, min xadiidihi, xadiidkiisa, shay-an, waxba, xataa idaa xadatha Abu Hurayrata, Abu Hurayra markuu sheegay, ana allaaha, alle, qaala, inuu ku yidhi daalika arajuli, ninka asagaa, wa midluhu macahu, arrinkaa aa sheegatoo kalena waan ku siinayaa, markuu yidhi Abu Hurayra halkaa marinayo, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wa casharatu amhaalihi macahu, kaasna waan ku siinayaa, 10 laabna waan kaga dhigayaa. Yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, sidaas miyaynan ahayn buu yidhi. Xadiiska inta aad sheegaysa waa kula dhegaysanayay, nabigana waa saad uga sheegtay, waa sax, laakiin wa miluhu macahu baan waxaa ah nebiga anuu ka maqlay wa casharatu amhaalihi, 10 laabkii. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: maa xafidtu, ma xifdin anugu, ilaa qowlahu dalika laka wa miluhu macahu. Anugu intaa un baan xifdiyey buu. Haddaad adigu maqashay wa casharatu amhaalihi, waa wax adiga kuu goonay, laakiin anugu waxaan nabiga ka maqlaan sheega. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahaa, annii anugu xafidtu, inaan ka xifdiyey, min rasuulillahi, rasuulka ilahi sal alla alay wasalam, qowlahu, oraahdiisa, dalika laka wa casharatu amhaalihi. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: wadalika arajulu, ninkaasi, aakhiru ahli jannati, ahlu jannaha ninka ugu dambeeya weeye, dukhuulan, xagga gelitaanka, aljannata, jannada uu galo. Xadiidkani waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid a oo aan ka faa'iidaysanayno saxaabada Nebi Maxamed qaabkay isu ixtiraami jireen.
Xadiidka Abu Hureyra intuu warinaya Abu Saciid waa dhegaysanayaa, wuxuuna u ogolaaday inuu xadiidkaas siduu ku wariya yahay, laakiin meeshaas aniguna saanaan ku maqlay, aniguna saanaan ku maqlay, waa ku kala aragti duwanaadeen, nin walbaba sibuu u maqlay, iskhilaaf ma jiro, iscay ma jiro, kala dhimashana ma jirto. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah sifada loo yaqaana ityaan iyo imaansho. Ilaahay wuu yimaadaa. Kow, waxaa ka mid ah sifatu dixki oo qosolka ah. Ilaahay baa garanaya siday tahay, ma naqana inagu. Nebi Maxamed baa yidhi, waa koran fii saxiix Muslim bay ku taalla. Sida iyo kayfiyadeeda ma naqaano, laakiin Ilaahay uu garanaya, asaga unbaa garanaya, waana u sugaynaa inagu. Taana xadiidku inoo faa'iideynaya. Hal su'aal, xadiidkanna waa soo marro, kitaabta horaan ku soo marra. Ninkaani ballan buu Ilaahay la galay, weliba wuu dhaartay, soo ma garanaysaan? Waxaa igu ballan oo igu dhaar ah inaana wax dambe ku weydiinayn. Ma jabiye mise muuse jabin? Yaa sax. Qofkii inta dhaarta dhaarta jabiya maxaa laga rabaa? Kafaaragud maaqa maalmooda? Yaa 3 maalin oo kafaaragud ah. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, kow, ninkaanu nin muslima weeyaane, oo weliba hadda waa ujeedaa inuu janno galaye, muxuu horta ninkaanu dhaarti muxuu dhaarta u jabiyey? Hadduuse dhaartay, dhaarta kafaaragudkeedii meeda? Labadaasba horaan uga soo jawaabnay, jawaabteeda hadda laakiin waa rabaa
Takliif kuma jiro meesha.
meeshaas.
Takliif kuma jiro.
Sax wey,
Tan labaadna, qofka hadduu nadar galo ama wax ka khayr badan hadduu arko, inuu ka baxo waajib.
baaraka Allah fiik, waa sax. Nabigeennaa wuxuu sheegay sal alla alayh wasalam, haddii uu qofku dhaarto oo shay ka dhaarto, hadhowna uu arka dhaartiisii wax ka khayr badan, wuxuu sheegay dhaartaa jebi aad ka dhaaratay, ma la fahmo, booskeediina kafaaro gudo. Ninkaanu marka wuxuu yidhi, Ilaahayow waxa igu ballan ah haddaad cadaabkaa iga jeedisay wax kale inaana ku weydiisana, wallaahi waa dhaartay. Wuxuu arkay marka dhaartii uu dhaartay iyo inuu Ilaahay barya inay u khayr badan tahay inuu Ilaahay sii baryo wax kale weydiisto. Inuu marka dhaartii jabiyaa, diinta Nebi Maxamed bay ku qoran taha, dhaarta wuu ka bixi karaa, ma la fahmo? Haddii la yidhahdo waada diinta Nebi Maxamed dhaarta haddii la jabiya kafaaro gud bay keentayna, kafaaro gudkii meeshaan janna la joogaayo, xaddu kafaaro gud iyo meeshaa kama shaqayso, janno iyo naar baa ka shaqaysa bes. Marka hawl adduunyay ahayd, taasna Allah ka dulqaaday, janno gale. Marka jannadu iska gala ninkaas, saasuu jannada ku gala. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa cajiibka waxaa ka mid ah khalqigiisa. Naarta intaad aragteen laga sheekeeyo quwadeeda iyo cadaabkeeda iyo say wax u gubayso, ayadoo intaas Ilaahay ugu talagalay inuu khalqi ku cadaabo oo cadaab ay tahay, hal daqiiqad oo ka mid a xayaatadeeda inay Ilaahay caasido ma ogola. Waxaan Ilaahay ugu talagelinna ma samaynayso. Maxaa ka mid ah? Dad baa Ilaahay ku cadaabaya. Dadka Ilaahay uu ku cadaabaya waxaa ka mid ah muslimiin, soo saas maa? Muslimiintii tukan jirtaoo naarta gashay, waxaa naarta lagu odhanayaa xubnahoodii weysada iyo sujuudda ha taaban, ma dhaqaaqayso, inta kale ka cuni. Ma la faham? Ayadoo awooddaa leh hadday Ilaahay amarkiisa saa u qaadatay, aniga adigoo daciifoo intaad aragtay laal eeg oo beniyadeenna daciifka tahay inaynu Ilaah ku dhiiranno amarkiisa khilaafnaaye, ayaan darra miyayna ahayn? Taasi waa qodob. Qodobka kale, xadiidkan waxaa isweydiin mudan, halkan yaa naarta ka soo saaraya dadka naarta ku jira? Malaa'ig. Malaa'igtu marka cadaabkay gelahayaan ay dadka kaga soo saarayan, soo ku guban maayaan ayagu, ma taaban karto. Ha kuwii ku jiray meelihii la yidhi ha taaban bay taaban weydaye, kuwa kalena ma taabanayso, far saari maysa malaa'igta oo laga soo dhurahaya, mana taabanayso. Taana xadiidku inoo faa'iideynaya, waa ka qaadanayna. Dad ahlu tawxiid ah oo ummadda Nebi Maxamed inay naarta geli doonaan ayana xadiidku waa inoo faa'iideeye, laakiin kuma waarayaan, ma ku waarayaan. Taana xadiidku wayna tusinaya, waan ka faa'iidaysanaynaa. Baabu khuruuji almuwaxidiina min annaar, dadka muwaxidiinta inay naarta ka soo baxayaan ayuu u baab yahay. Marxaba.
Ballanta in laga baxo waxay ahayd aayatulmunaafiq. Bini aadamka in ballan lala galo looga baxo, Ilaahay in ballan lala galo looga baxona maxay tahay?
Waa la mid. Walidaalika qur-aanka waxaad ku aragtay in badan oo ka mid ah reer Bani Israa'iil, Ilaahay markuu ka warramayo, walaqad akhadnaa bani Israa'iila mithaaqa bani Israa'iila, mithaaq, mithaaq, mithaaq. Mithaaq waa maxay? Waa ballan weliba dhaar wata. Ballan baynu galaynaa, markaasa waxaan ku leeyahay inaadan iga baxayn, ku wallaahi iyo kugu bilaahi iyo kugu tallaahiba, xagaf baad ka siinaysa. Marka Ilaahay in looga baxana waxa weeye waa kasii xag jirtaa ninkan. Laakiin maxaa keenay ninkan? Laba waxyaalood buu haystaa.
Mar waa dhaartay, saas ma ahayn? Dhaartiiyo masaladeeda marka waa taxliilinaa. Keliya waxaa yaalla ballankii Ilaahay uu la galay oo uu ka baxay, soo maaha? Culummada xadiidka qaar baa waxaa ku soo aroortay wuxuu arkay waxaan laga sabri karin. Maskaxdiisa marka ma joogto ninka asaga, nin maskaxdiisu joogto markuu barwaaqadan arkay wixii dhanba waa iloobayba. Baabu khuruuji lmuwaxidiin, dadka muwaxidiinta ka soo bixitaankooda mina naari, naartay ka soo baxayaan. Dabcan waa intii gashay. Dad badanoo waxaa jira jannada Ilaahay gelaya iyagoon la cadaabin, naarna aan soo arag. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa ahlu naari, dadka ahlu naarka ah, alladiina kuwaasoo hum ayagu ahluhaa ehelkeeda ohoo looguba talagalayba, fa innahum ayagu laa yamuutuuna ma dhimanayaan fiihaa naarta dhexdeeda, sababtoo ah hadday naarta ku dhex dhintaan cadaabkan kuleelkiisay ka raysanayaan. Ma la fahmo? Qofka hadduu dhinta dareemihiisu waa tagaan, soo maa? Hadduu inta naartii gala naftu ka dhaxdo ka baxdo, cadaabkan kuleelkiisu ka raysan lahaa. Walaa yaxyawna, mana noolaanayaanoo xayaato hadda anfacda ma ku noolaanayaan, silic iyo rafaad bay ku jirayaan. Walaakin naasun dad oo asaabathum ay asiibtay annaaru naartu bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkoodna ay ku asiibtay, ow qaala wuxuu yidhi bikhataayaahum, dunuubta ay galeen iyo akhdaadooda sababkood. Fa amaatahum, Ilaahay baa dilaya, imaatatan dilitaan, xataa idaa kaanuu markay noqdaan faxman dhuxul, imtaxashuu dhuxula soomaynaan soo mar hadaayato, haddana waa dhuxultani faxmi. Udina waxaa la fasaxayaa bishafaacati shafaaco. Fa yajii'u waxaa u imaanaya bihim ayaga dabaa'ira dabaa'ira, soo saa idiin qori maayo. Fa jii'a waa la keenayaa bihim ayaga dabaa'ira dabaa'ira, ayagoo kooxa kooxa ah oo baaba'ay. Fa buthuu waa la firdhinayaa calaa anhaari aljannati, jannada webiyaasheeda. Huma qiila waxaa la odhanayaa: yaa ahla aljannati, jannada ehelkeedow, afiiduu ku soo shuba calayhim dushooda, warbiyo ku soo shuba. Dadkii ahlu jannaha ahaa amar baa la siiyey ayagoo jannadii ku jiroo raaxaysanahaya. Waxaa la shaqeeya. Maxay tahay shaqaday qabanayaan? Biyay shubahayaan oo dad meeshaan gubgubto oo baaba'ayo biyo ku shubahayaan. Oo jannada seetii lagu ogaa in lagu raaxaysanayo, cidna kugu shaqaysanahayn oo waxba laguu diraynin, wax culays kugu haya ma aha. Wax culays kugu haya shaqadan lagu leeyahy wax ku soo shub ma aha. Fa yambutuuna way soo dhalanayaan dadkan, waa gugubteenoo waa gamaareenoo eber bay noqdeen. Marka markii biyihii jannada lagu soo daadiyo way dhalanayaan nabaata alxibbati, sida badarku usoo dhashoo kaleeto, fii xamiili sayli, meelaha daadmareenka ah. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi min alqowmi, dadka ka mid ah, kaana rasuulallaahi, rasuulkii alle waxaad moodaa qad kaana inuu ahaa bilbaadiyati, ree baadiye inuu yahaad moodaa bi rasuulka allo baadiye joogi jiray, dhirta iyo geedaha si uu kala yaqaana buu yidhi, miy inuu kusoo karaad moodaa buu. Marka geedahaas miyaad kala taqaanaa buu yidhi, waa kala aqaanaa buu nabigu sal alay wasalam. Marka kaana bilbaadiyati, baadiyaha inuu joogi jiro ree miyi ahaa baad moodaa buu, suu geedaha u kala yaqaano. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: aakhiru man ruuxkan ugu dambeeyo yadkhulu gelaya aljannata jannada rajulu nin weeye. Ninka ugu dambeeyo janno gala, bal maanta fiirso. Fa huwa asagu yamshi wuu socon maratan mar, mar caadi buu u soconayaa. Wa yakbuu wuu kufayaa maratan mar, marra wuu kufin, marra wuu socon oo wuu istaagi. Wa tasfacuhu way gubaysaa annaaru dabku maratan mar. Mararka qaarkood dabka holiciisa iyo waxaa soo gaaraya hurriga iyo kuleylka cadaabka. Fa idaa maa jaawasahaa, markuu gudbo cadaabka, iltafata wuu milicsanayaa ilayha ayada, cadaabka Ilaahay uu ka soo baxay buu milicsanaya. Waa nin naarta galay oo ka soo baxay. Fa yaquul wuxuu odhanayaa: tabaaraka, waxaa khayrkiisuu batay, alladii allihii najaanii iga soo kaa badbaadiya minka adiga. Naartii buu la hadlayaa, dabkii holaca iyo kuleylka, Ilaahayga waxaa khayr iyo barakaba leh iga kaa badbaadiyey. Laqad actaanii wuxuu isiiyey Allaahu alle shay-an shaygaasoo maa actaahu uusan siinin axadan qof oo min alawaliina kuwii hore ka mid a iyo walaakhiriina kuwa dambe. Ogow, janno ma gelin ninka saa ku haya, haa, weli muusan arag. Marka inuu maanta sidaas yidhaahdo, cadaabkii uu arkay iyo kuleylkiisa iyo rafaadkiisii uu ka soo baxay baa wuxuu ka keenayaa warkan. Wuxuu u qabaa marka uunka alle kuwii hore iyo kuwa dambe ruux ka fiicanba inuusan jirinba.
Ilaahay baa iga kaa badbaadiyey. Marka barwaaqu haysta gooruu nolosha noocaasa ku qanacsan yahay, fa turfacu waxaa loo soo koryeelayaa lahu asaga shajaratun geed. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigaygiyow, adninii ii dhowee min haadihi shajarati, geeddaas ayada, geed qurux badan oo barwaaqa ka muuqato. Oo maxaad ku falaysaa? Liastadilla aan harsado bidillihaa hooskeeda. Cadaabku hoos ma leh wanaagsanoo la harsado, marka har buu u baahan yahay. Wa ashraba aan cabbo min maa'ihaa biyaheeda, waa ooman yahay, hunguri kalaa marka hadda galay, wax ka maqanu inay jiraan buu ogaada. Fa yaquulu llaahu, ilahi baa wuxu ohan: ya bna aadam, inaa aadamow, lacallii ma laga yaabaa, lacallii in acdaytukahaa haddaan ku siiyo, sa'altanii inaad i weydiisatay hayrahaa iyada waxaan ahayn ma laga yaabaa? Fa yaquulu wuxuu leeyahay: laa maya yaa rabbi, wax dambe yaan laga sugi maayo. Wa yucaahiduhu, ilaahay buu wuxuu kula ballamayaa anlaa yas'alahu inuusan weydiisanaynin hayraha iyada waxaan ahayn. Wa rabbuhu rabbigiisna yacdiruhu wuu u cudurdaarayaa. U fiirsa Sheekh Luqmaan, waa tantaadii ballankaasoo ka bixi maayo, waa loo cudurdaari. Maxaa weeye? Liannahu ninkaana yaraa wuxuu arkay maa shay laa sabra wax sabar la yidhaahdo lahu asaga uusan u sugnaan caleyhi dushiisa, maba laga sabri karaba, si kastoo isugu day isma xakamayn karo. Fa yudniihi ilaahay baa u soo dhoweynayaa minhaa geeddii, fayastadilu wuu harsanayaa bidillihaa hooskeeda, wayashrabu wuu cabbayaa min maa'ihaa biyaheeda. Uma turfacu waa loo soo koryeelayaa lahu asaga shajaratun geed, geeddaasoo hiya iyadoo axsanu ka wanaagsan min aluulaa tii hore, mid tii hore isku fuuqfuuqsatay buu heli oo u muuqanaysa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbiyow, adninii ii dhoweey min haadihi tan liashraba saan u cabba min maa'iha biyaheeda, waastadila aan u harsada bidillaha hooskeeda, laa as'aluka hayraha ayada waxaan hayna ku weydiisan maayo. Oo yaa isku ogaaba tan inaa weydiisatidba, yaaba tan isku ogaaba, soo tii horay ballalka lagaga qaaday. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yabna aadam, ibna aadamow, alam tucaahidnii miyaadan igula ballamin anlaa tas'alanii inaadan weydiisanayn hayraha geeddan waxaan ahayn tii hore? Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa yucaahiduhu ilaahay buu wuxuu kula ballamayaa anlaa yas'alahu inuusan weydiisanayn hayrahaa taa waxaan ahayn. Fa yaquulu ilaah wuxuu odhanayaa: lacallii ma laga yaabaa in adnaytuka haddaan kuu dhoweeya minhaa ayada tas'aluni inaad weydiisatay hayrahaa, suurtagal ma taha? Fa yucaahiduhu wuu la ballami anlaa yas'alahu inuusan weydiisanayn hayraha ayada. Wa rabbuhu rabbigiisna yacdiruhu waa u cudurdaarayaa, liannahu ninkan yaraa wuxuu arkaa maa laa sabra lahu wax uusan sabar u sugnaan calayhi dushii lagu sabro. Fa yudniihi wuu usoo dhowaynayaa minhaa geeddii, fayastadilu wuu harsan bidillihaa harkeeda, wayashrabu wuu cabbin min maa'ihaa biyaheeda. Uma turfacu waxaa loo soo koryeelayaa lahu asaga shajaratun geede, taasoo cinda baabi aljannati jannada albaabkeeda agtiisa ku taalla, taasoo hiya iyadu axsanu ka wanaagsan min aluulayeyni labadii horeba mid isku fuufuusatay. Maaqa marxalu maraya naartu ka soo baxa, alxamdu lilaah, waxaabaan haystaa barwaaqa aan la arag, ilaahu geedda ay dhawey, waa loo dhaweeyey, taa kale allo iisoo dhawey, waa loo dhaweeyey, mid saddexaadoo jannada albaabkeedaba ku taalla, labadii horena ka qiimo badan. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, adninii ii dhoweeye min haadihi tan. Su-aashiisu waa un geeddaas ii dhoweeye, hooskeeda iyo biyaheedaan rabaa bas. Liastadila saan u harsado bidillihaa hooskeeda, wa ashraba aan u caba min maa'ihaa biyaheeda, laa as'aluka ku warsan maayo hayrahaa taa waxaan ahayn. Fa yaquulu ilaah wuxuu odhan: ya bna aadam, ina aadamow, alam tucaahidnii miyaadan igula ballamin anlaa tasalanii inaadan i warsanayn hayraha geeddaa waxaan ahayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa haa yaa rabbi, rabbiyow, haadihi tan laa as'aluka hayraha, waa ugu dambays, wax badan baan ballan ka baxay, wax badan baan soo dhaartay, maanta waa miisho wey, meeshii ugu dambaysay wey, khalaas. Talo muxuu samayn doonaa? Wa rabbuhu rabbigiisna yacdiruhu waa u cudurdaarayaa, liannahu ninkaani yaraa wuxuu arkaa maa shay laa sabra wax adkaysi la yidhahdo lahu asaga uusan u sugnayn calayha dusheeda. Fa yudniihi wuu usoo dhoweyn minhaa geeddii. Fa idaa danaa adnaahu markuu usoo dhoweeya minhaa ayada, fa yasmacu wuxuu maqlayaa aswaata ahliljannati dadka ahlujannaha codkoodii oo wada sheekaysanaya. Hawl kalaaba soo kortayba, cidlanima awal haysatay, wax bani aadam ah iyo wax hadal ah iyo shunqur iyo shaqa midna muusan maqlayn. Hadda marka geeddan ugu dambaysay waxayba ku dhalisayba hawatii hore ka daran, hadduba maqlayba dadkii ahlu jannahayoo sheekaysanaya. Ahlu jannuhuna hadal wanaagsan waxaana kuma sheekaysta, maxaa hadal xiisaloo wanaagsan meeshaa ka baxaya? Fa yaquulu wuxuu leeyahay: ay rabbi adkhilniiha, Ilaahu jannada igeli. Alla Ilaahay dulqaad badan ah, isaga dulqaadanahaya, isaga cudurdaarahaya. Ilaahu jannada igeli. Maxaad umalaysaa nin maanta Soomaaliya intaasoo jeer kugu soo noqdo ballan kaaga baxay, xabsi daa'im baad gelin lahayd ama noloshabaad u qoosan lahaydba. Laakiin Ilaahay raxmaddiisaa wasicad kulla shay, waa raxiim. Marka Ilaahu igeli. Fa yaquulu ilah wuxuu odhanaya: ya bna Aadam, maa yasriinii minka? War yaa iga kaa fujiya? War yaa iga kaa ree? War maxaad rabtaa niyo? War sootan iyo intaasoo jeer intaa waxay soo weydiisata kuma soo siin. Maa yasriinii minka, maxaa igu kaa diray? Ayurdiika, ma ku raali gelinayaa niyahow, an uctiyaka, inaan ku siiyo, addunyaa, adduunyo, walxaal milahaa, iyadoo kalena macaha la jirankeeda u yahay? Waxbaa loo ballanqaaday, jannadii weli lama geyn. Adduunyo iyo adduunyo wax la eegoo la socda haddaan ku siiyo ma ku qancaysa? Hal geed iyo waxaa weeyaan naar laga baxay awal ahay. Adduunyo markuu lagu leeyahay, tan maanta aan ku noolahay Nairobi keliya ha suuraysan. Waxaad suuraysataa abuurka adduunyada maalinkii Ilaahay uu soo bilaabay ilaa qiyaami saacati laga gaara, adduunyadii lasoo maray kulligeed, wax allaala wixii khayraad ahay oo dhex yaallay, boqortooyo, fardo, barwaaqo, nolol wanaagsan, roob, saxansaxo, udgoon, xawrulciin, barwaaqo, wax allaala wixii intaas soo dhex maray, wixii ugu fiicnaa inaan ku siiyo, weliba iyadoo kalena aan kugu daro, intaanba kugu filanta. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, atastahzi'u minii, migu jeesjeesaysaa bi? Haa, walxaal anta adiguna rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad tahay. Addoonkan miskiinka oo hadda naarta ka soo baxay oo kule jannadu un igeli, gelitaan bas aan kaa rabo, baa adduun oo dhan iyo wax la mid aan ku siinaay. Ilahu maxay ugu jeesjeesaysaa bi? Ninkan inuu Ilaahay ereygaa ku yidhahda maxaa ka keenay? Oo ballamada inuu ka baxa maxaa ka keenay? Ninkan wax waa meel xaaladiisa xaalad la suuraysan kara ma ah. Marka waa marfuuculqalam waayo xaaladiisu meeshuu marahayo. Fa daxika, waxaa qoslay Ibnu Mascuudin. Ibnu Mascuud xadiidkan asagaa warinaya soo maaha inuu Anas uu ka warinayay? Wuu qoslay. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii, miyadan i weydiinaynin raggiinaan wax u akhrinayow, mima adxaku, waxaan ku qoslaya buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: mima tadxaku, maxaa ku qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas ayuu daxika u qoslay rasuulullaahi, rasuulkii alla sal alla alay wasalam. Rasuulka xadiidka markuu noo akhrinaya halka uu marayay buu qoslay buu. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: mima tadxaku, maxaa ku qoslaysaa yaa rasuululahi, rasuulka allow? Qaala nebigu wuxuu yidhi: min dixki rabbi alcaalamiin, Ilaahay qosolkiisa, xiina wakhtigii qaala addoonku uu yidhi: atastahzi'u, migu jeesjeesaysaa, minii aniga, wa anta rabbulcaalamiin? Ilahay baa ku qoslay. Fa yaquulu, ilah wuxuu odhanayaa: innii anugu laa astahzi'u, kugu jeesjeesi maaya, minka adiga, maxaan kaaga jeesjeesayaaba? Walaakinii calaa maa ashaa'u, walaakinii anugu qaadirun, mid karaan ahay, calaa maa wixii ashaa'u aan doono, wax walba alla karaan ah. Adduun iyo adduun wax la mida inaan ku siiyo culays iguma haysto. Marka waxba jees jees ma ah, wax kaa qarsoon baa jira, qaadir calaa kulli shay baan ah. Markaasuu addoonkii qancay. Marka kan iyo kii hore maxaa u dhexeeya? Waa isla asagii, isla asagii weeye. Waa ninka ugu dambeeya oo janno Ilaahay gala, waa ninka ugu dambeeya oo cadaab Ilaahay ka soo baxa. Ninkaas weeyaan muslimka ah. Mar buu ku faayaa janno cadaabta dhexdeeda, mar waa kacahaya, mar iyadii baa xangaruufanaysa. Hadhowna alxamdu lilahi aladii najaani minka, Ilahay iga ka badbaadiyaa, mahadle, waa mahadnaqaya. Xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iideynayaa Ilaahay dulqaadkiisa, raxmaddiisa, dhimrintiisa, iyo qof kasta oo muslim ah oo islaamnimo ku dhintay dembigu doonay ha gale inuu janno ku dambaynayo. Ama Ilaahay baa iska cafinoo isagoon la naarin buu jannada gelaya, ama intay la cadaabo oo cadaabka lasoo mariyo ayuu markii cadaabka lasoo mariyo kabacdi janno lagu dambaysiinaya. Waxaa cajiib ah oo culummadu ka hadlaan xadiidkan kii ka horreeyey. Dadka gaalada waxaa la yidhi laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyown, soo maynooma qornayn? Laakiin dadka gaalada ahoo dunuubta cadaabka la galay waxaa la yidhi fa amaatahum imaatatan. Culummada qaar baa waxay leeyihiin qolyaha muslimiinta ah markay dhintaan dunuubna ay la dhintaan jannadana aysan gelin cadaabka lagu hormariyo, saastay cadaabka u galanba waa suuxayaanba. Markay cadaabka galaan waa suuxayaan ayagu. Cadaabkaan cunayo jirkooda cunaya marka maba dareemayaanba, waa suuxsan yihin, koomay ku jiraan. Halkii maru ugu horraysay oo ay cadaabka galeen ayaa kulaylkiisii ay maskaxdu kala tagtay, koomay galeen marka bes. Intaa kaleeta marka lama socdaan, ma oga gaalku, laakiin naftaa ku jirta, silic iyo rafaad buu ku jiraa, wuu laalaabanayaa, naftaa ka baxi mayso, rafaadkaasuu ku jira, weligiina saas ugu jiraya kanu. Marka maqsuudka loo cadaabaya kala duwan, wallahu aclam.